بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب نزول النبي صلى الله عليه وسلم مكة. كتاب تجريد البخاري قال: باب نزول النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga degitaankiisi uu degay Maka, uu degay xaggee uu degay, halkaas ka hadlaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku xiina araada, markuu uu doonay, quduuma Makata, Maka inuu soo galo. Waa markii uu Maka soo galahayey ee uu ka soo noqday baa leeyahay, Mina iyo xaggaa uu ka soo noqday, yaa wuxuu yidhi: manzilunaa qadan in shaa Allahu tacaala, meesha aan degayna beritoole, bikhayfi Bani Kinaana, reer Bani Kinaana nimanka la yidhaahdo meeshii jirjirkoodii baan degaynaa buui. Jirjirkoodii ayaan degay. Khayfka waxaa la yidhahdaa meesha jirjirka ah. Marka khayfu Bani Kinaana wuxuu ahaa meeshan hadda ay ku taallo sida muuqata masaajidkan ku yaalla Mina ee aan ka fogeyn, masaajidka Mina ku yaalla ee aan ka fogeyn meesha dhagxaanta lagu tuurto, masjidka Masjidul Khayf baa la yidhaahdaa. Khayfkuna waa meesha jirjirka ee haartu buurtu markay saa u kacdo meesha ugu hooseysa yaa jirjir af Soomaaliga uu yahay, ninkii maarata aan garanayn. Marka halkaasaan degaynaa buu yidhi, xaysu meel taqaasamuu ay maarata maxay isku dhaarsadeen cala alkufri, gaalnimada, ama ay isku way isku dhaarsadeen oo taxaaluf bay ku sameeyeen cala alkufri, gaalnimada. Waa markii nabiga sal alla alay wasalam la go'doominaya weeye, waagii uu Maka joogay, markii dacwada uu bilaabay rasuulka sal ly salam, ee ay dhaheen Quraysho tidhi reer Bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdulmudalib aan idhaahdo, ama reer Bani Haashim ayay dhaheen: qabsada wiilkiina, qabsada bay dhaheen oo naga qabta. Markii ay diideen oo dee la qaban waayey oo Abu Daalib uu diiday, ayay markaas ayay maaragtay heshiiskan gaadheen. Yacni bidaalika almuxasab ayuu ka wadaa. Almuxasab, muxasabkuna iyaduna meel la dego weeyaan oo dhulka maarata ciidda ah ayaa la yidhaahdaa oo tamuuxa ah, laakiin khayfkiyo muxasabku waa maarata maxay yar kala duwan yihiin. Halkaasuu ka wadaa buu leeyahay, laakiin khayfku waa meesha jirjirkaa weeye, waa meeshii uu rasuulku sal uu degay weeyaan. Taqriiban hadda waxaa lagu wadaa meeshan uu masaajid ka dhisan yahay, eriyadaas meelaha inuu rasuulku deganaa uu ku tukan jiray wey. Laakiin muxasabka markii dambe xaggaas inkastoo muxasabka ay taleeyihiin dhulka xasbada lehe, maara quruuraxa leh, tamuuxa leh, markii dambe waa meeshii markii uu ay ka guureen, ay maaragtay dhammaysteen xajka, ay dhammaysteen, xaggay u guureen habeenkii meeshay ku sugahayeen si ay maaragtay intay usoo dawaafaan kadib ay kasii baxayeen Maka, meeshaasaa muxasabku inta badan uu yahay. Ayib, wadaalika kaasna wuxuu ahaa bu ana Qurayshan ow Kinaanata, Quraysh iyo Kinaana labuu inooga kala dhigaya. Qurayshtu Kinaanaday ka mid tahay, Kinaanada ayaa weyn oo qabiilka weyn ah. Reer Qurayshnaydna waa maarata maxay ahayd reer Kinaana ay ka mid yihiin. Macnaha Quraysh waxaa la odhan jiray ninka Fihr ibnu Maalik la odhan jiray ayaa Quraysh la odhan jiray oo magacaa Quraysh loo yaqaanay. Fihr ibnu Maalik ibnu Nadar ibnu Kinaana wey. Marka Kinaanadaasaa weyn oo qabiilka weyn ah. Marka Kinaana qabaa'il baa ka farcama, qabaa'il kooxa oo reer Bani Kinaana ah jira, Quraysh keliya Kinaana maaha. Marka meesha waxaa isku dhaarsaday bu Qurayshan ow Kinaana. Haddii Quraysh baa isku dhaarsaday la yidhaahdo oo kuwa kale ay la jiraan, lianna Quraysh akbar qabiila ayaa qabiilada ugu weyn Kinaana ayaa meesha xukuntay ee dhulka haysatay laga dambeeyey baa ahayd. Marka haddii Quraysh la yidhahdo, Kinaanada kale inay ka soo galaan waa suurtagal. Haddii Kinaana la yidhahdana, Quraysh min baabi ola ku dhex jirtaayo waa farac ka mida maarata reer Bani Kinaana wey. Reer Quraysh ama Bani Kinaana taxaalafad, waxay ku heshiiyeen oy isku dhaarsadeen calaa Bani Haashim wa Bani Lmualib, reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmualib. Mualib waa unina Haashim weeyaan, ile maarata Cabdulmualib, cafwan, wa Bani Lmualib, reer Bani Mualib iyo reer Bani Haashim ayay labada waa laba qabiil wey labaduba, Haashim ibnu Cabdimanaaf iyo Mualib ibnu Cabdimanaaf wey, waa laba kala qoys weeyaan, cafwan. Wa Bani Lmualib maxay ku heshiiyeen? Allaa yunaakixuuhum, inayn u guurinin, walaa yubaayicuuhum, ayna waxba ka gadin, xataa yuslimuu, ilaa ay u dhiibaan, ilayhim ee ilaa Qurayshin, annabiya sala Allah alay sl, nabiga ay u dhiibaan. Heshiiskaasay gaadheen. Waa heshiiskii warqadii ay qoreen ee muqaatacada ahayd ama maxaa go'doominta.
Ama cunaqabatayn af Soomaaliga mucaasirka, cunaqabatayn. Marka waxaa la cunaqabateeyey reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib. Reer Bani Mutalib waa ina Cabdimutalib, waa ina Cabdimanaaf, Haashim waa ina Cabdimanaaf. Nabigu sal ly slam marka reer Bani Haashim buu ka soo jeedaa, oo maarata maxay ahayday, Cabdullaahi ibnu Cabdulmutalib ibn Haashim wey. Reer Bani Mutalibna waa qoys iyagun reer Cabdimanaafka ka mida weeyaan. Qolyo kale oo reer Cabdimanaafka way jiraan, reer Bani Haashim waxaan jeedaa nimanka Cabdishams ibn Cabdilmutalib ibn Cabdimanaaf baa jira. Waxaa jira isaguna Asad ibn Cabdimanaaf baa jira. Waxaa jira isaguna Nowfal ibn Cabdimanaaf baa jira. Kooxahaas reer Cabdimanaafka waxay ahayd nimanka ugu xoog badan Quraysh. Reer Quraysh marka Quraysh hoos looga dego horta ee Qurayshta kore laga dego, qabiilka ugu xoog badan waxay ahaayeen reer Bani Kilaab bay ahaayeen. Bani Kilaabkaas waxaa ku imanaya reer Qusay ibnu Kilaab baa ku imanaya. Qusayga marka Kilaab waxaa kaloo Bani Zuhra ku imanaya, qabaa'il kale. Reer Bani Kilaabka ugu xoog badan. Haddana reer Bani Kilaab markii laga soo dego, reer Qusay baa ugu xoog badan, oo Qusaygu dee koox dhan oo maarata maxay Cabdimanaaf iyo Cabdidaar iyo qolyo kaleeto ayaa maarata Qusay ku abtirsanaya. Ninkii odayga ahaa ee Quraysh meesha dejiyey ee maarata maxay ahayday Kacbada, niman waxaa haysan jiray Khusaaca la odhan jiray. Khusaaca intuu maarata meesha ka caydhiyey Quraysh dejiyeyna Qusay ibnu Kilaab buu ahaa. Saa darteed baa yay marka maarata maxay ahayday Qusayga markii la yidhaahdana oo reer Qusay la yidhaahdana, reer Bani Cabdimanaaf baa ugu sii xoog badan. Marka Bani Mutalib iyagu markii la yidhi waa la goynayaa nimanka reer Bani Haashim oo cunaqabatayn baa la saari la yidhi, yay dhaha annagu ma saarayno, annagu ma saarayno. Shicbu Bani Aalib meel la yidhaahdo oo hadda markaad xaramka markaad joogtid xagga yar koonfur bari oo koonfura ayay jiraan, maarata xay Malaawi la yidhaahdo, meel xay Malaawi la yidhahdo jira. Xayga intaan la gaarin meel ka sokaysa meelahaasaa lagu tilmaamaa. Meeshaase degeen iyaguna way la degeen. Reer Bani Mutalib ayaa la degay. Bani Mutalib marka waxaa caan ahoo aada loo yaqaanaa Alimaamu Shaafici raximah Allahu tacaala. Imaamu Shaafici baa ku abtirsaday reer Bani Mutalib. Imaam Shaafici marka wuxuu qabaa inay reer Bani Mutalibku ay ka mid yihiin aalubeytka ay ka mid yihiin. Reer Bani Haashim waa aalubeyt, iyadoo layskuma haysto, laakiin reer Bani Mutalib ma ka mid yihiin aalubeytka, ma ka mid yihiin? Dood baa ka taagan. Imaam Shaafici wuxuu qabaa inay maarata ka mid yihiin, maaratay ay aalubeyt ka mid yihiin. Sababta uu u daliishanayana waxaa weeye, waxaa la siiyey markii uu rasuulku sal ly salam khumuska markii laga saaro, la qaybiyo khaniimada la helo ee shan meelood loo qaybiyo, afar meelood ciidankaa lagu celiyaa oo la siiyaa. Meel ka mida fa ana lilahi khumusahu, aayaddaas waclamu annamaa ghanimtum, khumuska meesha ku jirana nabiga ayaa tawaliyahaya oo maamulaya, aalubeytka wax ku leh, masaakiintan waxbaa laga siin. Marka rasuulku sal ly salam reer Bani Haashim waxbuu ka siin jiray, reer Bani Mutalibna waxbuu ka siin jiray. Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Jubayr ibnu Mudcim baa u yimid rasuulka sal ly salam. Markaas way inoo iman doonaan, lacalla inuu yaado xadiidku inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Markaasa waxay dhaheen, annaga iyo reer Bani Mutalib iskugaa mid baanu nahay. Nowfal, Jubayr ibnu Mudcim, Nowfal ibn Cabdilmutalib, Nowfal ibn Cabdimanaaf buu ku yimaadaa. Cuthmaan ibnu Cafaan Cabdishams oo qolada ugu xoog badan reer Cabdimanaaf ayuu ku yimaadaa. Dee reer Bani Haashim garanaya, laakiin reer Bani Mutalib maxaad maaragta maxay ahayday aad annaga iyaga u siiso, annagana noogu diiday? Markaasuu wuxuu yidhi, annagii reer Bani Mutalib mid isku mid baanu ahayn, jaahiligii iyo islaamkaba mid baanu ahayn, saasoo kale maanaa kala tegin. Halkaasuu daliishadaa. Culimo badan baa waxay leeyihin may ee aalubeytku waa uun reer Bani Haashim, ee Bani Mutalib wixii ay sameeyeen iyo ixsaankay u galeen iyo baabka unbay soo gelayaane, maarata aalubeytka ka mid maaha. Dood baa ka taagan cala cumuum. Ayib, marka qoladaas labadaa qolaa la go'doomiyeyoo marka meeshii ay ku go'doomiyeen waa meesha Khayf Bani Kinaana wey, meesha jirjirkaa ayay ku go'doomiyeen oo ay ku heshiiyeen inaan loo guurinin lagana guursaninna, yani Allah yunaakixuhum, inayn u guurinin weeyaan, aan lagana guursanin way la socotaa. Walaa yubaayicuuna, habaan laga gadan, waxna laga gadan maayo, waxna maarata maxay laga gadi maayo, waxay keenaanna lagama gadanayo, wixii ay rabaana lagama. Meel cidla ah waa go'doomin, cunaqabatayntii ugu dambeysay Ilaahay nabigu u dhiibeen sal slam. Aduu aakhirkii mudday maaratay rafaadsanaayeen.
Abu Aalibna nin adag buu ahaaye, ma una u jixinjixin, ma una u jixinjixinoo Abu Taalib Ilaahay baa ku difaacay nabiga sal ly salam. Gaalnimaha ku dhinto Abu Taalib oo gaalnimu ku dhintay. Abaalna rasuulka sal sl markii uu inoo iman doona xadiidkii, markii uu maaratay Cuthmaan Cabaas uu yidhi, adeerka Abu Taalib wuu ku difaaci jiray oo wuu ku ilaalin jiray, maxaad u gashay buu yidhi. Markaasuu wuxuu rasuulku yidhi sal slam, huwa fii daxdaaxin min naar buu yidhi, naar dhay oo ku jiraa, naar dhay ah, yacni labadaa lugood ayaa laga gubi, labadaa lugood. Laakiin gubitaan ciyaara moodin, maskaxdaa karaysa, maskaxda ayaa fud fud fud, naarta halkaa ka haysa ayaa maskaxda fud ka dhihi. Maxaad umalayn ruuxa la tiimbiye marka naar ninkii rabo inaad maarata naar wax ka yar ogaato, bahashadan maarata folkaanaha la yidhaahde dabka sii daaya, bal saa uma fiiri, nasalullah salaam. Marka wuxuu yihi meeshaasuu ku jiraa buu yidhi. Haddii uusan haddayna aniga sababtayda ayna ahaan lahaynna, lakaana fi darki alasfali min annaar buu noqon lahaa. Sababtuna waxa weeye rasuulku in badan buu ku dadaalay islaamkiisa, xataa aakhiru laxda, aakhir laxda, qul lii kalima buu uxaaju laka cinda Allah, hal kelmad oon Ilaahay agtiisa kaaga doodo, kuugu doodo, laa ilaaha ila allahu basa dheh, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, intaa keliyad. Wuu diiday marka, muusan yeelin. Marka diintu maxay ahayday, nasab waxba ma badbaadinayo, nasab waxba ma badbaadin, waxa ku badbaadin waa diinta iyo maarata caqiidada wey. Ayib, baabu qowlillaahi tacaala, jacala allahu eebba waa yeelay alkacbata albeyt alxaraama, kacbada beytulxaraamka ah, qiyaaman linnaas, tu dadka qiyam qiyaam u ah. Qiyaam waa maxay? Hawlaheedii u diintooda u toosaan wey, iyaday u jahaystaan wey, way u xajiyaan wey, qiyaaman linnaas bay u tahay. Washahra alxaraama walhadya yaa ilahay ad waa inta hadda mar kusii cadfan tahay, taasuu maarata maxay ahayday yuu baab yahay. Ya xadiis buu keenay miya? Muxuu xadiidkaas? Baab he hadmul kacbati wuu soo socdaa, wuu ii soo socdaa, haysta halkiina ku haysta. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can innabiyi sala allahu alayh wasalam, soo saa idinma qorna, qaala wuxuu yukharibu waxaa burburinaya alkacbata, xadiidkaas idinma qorna, yukharibu waxaa burburin alkacbata kacbada du sawiiqatayni, kii labada minjoodoo dhudhuuban lahaa, du sawiiqatayni labada dhudhun ee dhudhuuban kii lahaa, oo min alxabashati xabasho ka imanaya, mid laba dhuudhuuban, laba lugoodoo dhuudhuuban leh, minjo dhuudhuuban. Ya wadaad baa wuxuu yidhi kuwa burburinaya Tigre iyo maan malay kacbada burburin doona. Waagii aad soo qabsadeen buu wuxuu yidhi nimankaa ayaa lagu dhuudhuubnooda iyo maarata aadna way u tabardareen, dee niman jabhadahoo aad u rafaadsan bay ahaayeen. Markii dambe way cayileenoo way noolaan markay dowladdii qabsadeen maarata dhergeene, ninkii dowlad qabsadaa buu cayilaa moogta. Marka wuxuu yidhi maarata inay kuwaa yihiinba way u badan tahayna, iyaga iyo Eritriyaankan iyo waxaan iyo inay maarata maxay ay yihiin, wallahu aclam. Aduu almuhim xabashi iyagaa la yidhahdaa, iyo innaguna waynu soo gelayn xabashida, innaga laftii xabaashtan soo gelayna, innaga Soomaalida iyo waxaasoo dhan kulliga xabaash, baabul xabaash ba iska soo geli. Anta dadka loo yaqaano qaarna waxaa jira ay carabtii hore yaqaaneen, niman Suudaan la yahay waa la yaqaanay, dadka madow Suudaan waa la dhihi jiray. Waxaa kaloo la dhihi jiray Nuubiyiinna waa la odhan jiray. Nuuba waa qayb ka mid ah dhulkan Suudaan yaa Nuuba la yidhahdaa. Xabaashana waa la yaqaanay, zunuujna waa la yaqaanay, zunuujna waa la yaqaanay. Marka adu ajnaasta madow unba u yaqaaneen iyagu. Ayib, yukharibu waxaa burburinaya alkacbata, kacbada waxaa burburin doona du sawiiqatayni, midkii labada minjoodoo dhuudhuuban lahaa oo min alxabashi ka mid a ayaa burburin doona. Ayib, can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi, kaanuu waxay ahaayeen yasuumuuna kuwii sooma Caashuura, Caashuuray soomi jireen, waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram, qabla an yufrada calayhim, qabla an yufrada Ramadaanu, intaan Ramadaan farad yeelin.
Oon la waajib laga dhigin Caashuuray soomi jireen. Ma waajib bay ahayd mise sunnay ahayd? Culamada qaar baa waajib bay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa, intaasi xaggaasaan ku soo marrayoo maxalushaahidku waa halkan. Wa kaana wuxuu ahaa yowman maalin, yani Caashuura, tustaru fiihi lkacbatu, kacbada la asturo, dhar loo xidho. Falamaa farada allaahu Ramadaan, Ilaahay markuu Ilaahay Ramadaan farad yeelay, qaala rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man shaaa, ninkii doona, an yasuuma, inuu soomo Caashuuro sooma inuu damco, falyasum, ha soomo. Ninkii Caashuuro damca inuu soomo, ha soomo. Waman shaaa an yatrukahu, ruuxii damca inuu ka tagana, falyatruku, ha ka tago. Marka idan soonkeedii sunnuu noqday markii Ramadaan maarata maxaa la farad yeelay. Hadalkan baa laga fahmayaa in ay maarata kolka hore farad ahayd maalinkaas, inay farad ahayd ayaa laga fahmaya, laakiin waa masala khilaafiya cala alcumuum. Maxal shaahidkeenu laakiin taa maahee, maalinkaa tustaru fiihi lkacba, kacbada la asturo, maraa loo xidhi jiray. Goormay bilaabatay? Waa waxyaabay sheeg sheegaan, hebel baa bilaabay, hebel baa bilaabay, maya ee rasuulkaa bilaabay sal slam iyo maarata maxay ahayday. Kadibna ay soo socotay. Cumar ibn Khadaab baa isna haddana bilaabay inuu si fiican kisaa ugu sameeyo. Aakhirkiina maradan madow waktigii Cabaasiyiinta ayaa la saaray baa leeyahay. Nin Naasir Annaasir la odhan jiray oo Cabaasi ahaa ayaa bilaabay baa la yidhi. Kaasaa bilaabay buu. Sanadkii wuxuu bilaabay 643, sanadkii 643-dii. Taasay maarata maxay ayay bilaabatay baa laleeyahay. Hadda maarata maradan madow hadda lagu xidho, hadda mara maba ahaba de, hadda mara lama dhihi karaba, waa shay aad u culus, qadifad wey, qadifad culus oo la sameeyo, meel gooni ah lagu sameeyaa oo lagu hagaajiyaa, sanadkiina mar baa laga bedelaa. Sanadkii marka hadday Caashuuro samayn jireen, hadda Caashuuro ma sameeyaan. Xaramka markay xajka dadku bilaabanhayo Dulxija intay ka tahay ma garanayo, intay dadku aynan imanin ee lasoo bilbilaabanayo Dulxija mise Dilqacda aakhirkeeda, exactly waqtiga hadda ma xusuusto, yay yimaadaan. Marka hadduu boqor oo maarata maxay ahayd boqorada ka mid ah hadduu joogo, maarata maxay ahayday, wuu yimaadaa, wuu ka qayb galaa asurkeedii, hagaajinteediyo maarata maxay ahayd, waa la saaraa. Kacbada laftigeedu waagii horeeto dhismo unbay ahayd, dusha mayna ka dadnayn baa la yidhi, dusha mayna ka dadnaan jirin. Waayo dambe ayaa dusha laga daday baa leeyahay. Adu dee maraaxil bay soo martay, kolba marxalado, kolba marxalado. Hadda maarata dhismahan hadda ay ku taagan tahay, ay dhisan tahay, waxaan filahayaa Cusmaaniyiintii baa dhisay, dowlad Cusmaaniya ayaa dhisay, oo dhismo adag oo aad u adag oo aan dhaqdhaqaaqaynin ayay dhiseen. Masaajidkana intii hadda qayb bay dumiyeen, maarata maxay qaybo badan bay dumiyeen Ahlu Sacuudka laftigoodu, oo waagii hore way yar ixtiraami jireen, laakiin hadda qaybaa la dumiyey. Laakiin inta ku wareegsan ugu horeysa ee yar qubadaha yaryarka haddaad fiirisaan leh, intaas Cusmaaniyiintii baa dhisay. Kadibna Malik Faysal ayaa haddana ziyaado ku daray aan badnayn, ziyaado uu kordhiyey ayuu ku daray Malik Faysal. Kadibna Malik Fahad ayaa tawsica weyn sameeyey, tawsica weyn oo tawsicada Malik Fahad baa la yidhahdaayo, xagga Safa, maarata maxaa qasru Safa ama maarata Safiya Marwa dhinaceeda gadaasheeda waxay ka dhiseen, wuxuu ka dhiseen maarata maxay ahayd bannaan weyn baa la sameeyey. Dabaqna wuu ku daray, hal dabaqoo dusha ana, Safa dusheeda ana wuu ku daray. Xaggan iyo dhinacan baabu Malik Fahad baab la yidhahaa jiro oo weyn oo laga galo, oo xagga maarata qasrigan dhaadheer oo qusurtan dhaadheer ee hadda Zamzam iyo kan kale ee maxay dhahaan baalki hoteeladii magaca lahaa maxay ahayd, aduu xagga ka soo jeeda waa xagga galbeedka tawsico weyn buu ku daray, in weyn oo tawsica buu ku daray. Markaasuu bannaankana intaa keliya maahe, bannaankana dhul weyn buu banneeyey. Xaggan Safa dhul bannaan baa jira oo weyn. Marka waktiga habeenka ahee maarata maxay ahayd Ramadaanka oo kaleeto markuu buuxsamo, bannaankaa dad baa iskaga tukada, dad baa xataa iska jecelinayba intay soo gelayahan cidhiidhiga masaajidka, bannaankaas Safa iyo bannaankan dambe Malik Fahad ka dambeeya, meesha tawsicada Malik Fahad yaa maarata intaas ilaa qasrigan la yidhaahdo, gurigan dheere Tawxiid la yidhaahdo, Ilaa dhulkaas ayuu waasiciyey. Dhul weyn buu aad u waasiciyey oo aad u habeeyey. Masaajidka nabigana sal slam wuu dhisay, dhismihiisii uu Maalik Malik Fahad dhisay lama bedelin. Wuxuu yidhi inaa maarata si fiican loo dhiso. Waan xusuustaa khudbadiisii, maarata maxay ahayd, markay injineeradu ay dhiseen, ay designinka la tusay, maarata maxay ahayd, wuxuu yidhi maaragtay masjid nabiga waxaan rabaa ajmal masjid fi lcaalam inuu noqdo. Waxba taklifadii waxaa lacag ha ka fikirine, masaajidka qurxiya oo hagaajiya buu yidhi. Masaajidka aad baa loo weynayey, masaajid nabiga sal slam aad baa loo weyneeyey, si fiicanna waa loo dhisay fi lxaqiiqati. Bannaano waa weyn iyo saaxaad weynna waa loo sameeyey. Saaxaadka laftigeeda masjid nabowiga male, kan kacbadu male, laakiin masjid nabiga saaxaadka waxaa taagan maarata maxay ahayday tiirar baa taagan nal ah. Haa, tiirkaasi nal su u shidahayo, markii kulay aroortii la gaaro, barqinkii la gaaro, wuu kala baxayaa, wuxuu noqonayaa dallad la harsaduu noqonaya. Aad baa aduu lacag badan bay ku bixiyeen, Malik Fahad uu ku bixiyey. Marka tawsicaadku way soo socoto, in boqol bay ku dari jireene, ninkaas tawsicadii ugu weyneyd ayuu sameeyaa la dhihi karaa, aadna uga shaqeeyey masjid nabawiga dhismihiisa iyo masjid kacbadaba. Kadib waktigii cahdigii ninkii la odhan jiray Cabdalla ayaa wuxuu sameeyey tawsico aan iyada la aragba, dhulkii dhannaa waa la burburiyey. Laakiin tawsicadaas xaggee jirtaa? Bariga weeyaan. Markaad xagga bariga oo maarata maxay Marwa maar dhammaadkeeda halkaa ka bilow, dhulkaa hadda ay maarata laga dhisay oo dhan ninkii tegey, 3 dabaq miya mise 4 dabaq weeyaan baan u malaynaya. Dhulkaa dhismahaas ninkii arkay, dhismaha weyn oo Cabdallah dhisay, dhulkaasi wuxuu ahaa waxaa ka taagnaan jiray guryo dhaadheer oo 8 dabaq 9 dabaq ah baa ka taagnaan jiro fara badan. Wixii oo dhan suuq dhan oo dhinacan ahaa cagtaa la mariyey, kul wixii oo dhan cagtaa la mariyey. Marka wixii oo dhan waxaa laga dhigay bahashi, meelaha qaarkood hoteellay ka sameeyeen, hoteello ayay ka sameeyeen, oo taasi xoogaa de waa iska baabul bahash baa iskaga jirta, baabul business waa iska dhex socdaa moogta. Almuhim waa ka dadaaleen xagga maaragta maxay ahayday masaajidka dhismihiisiyo aad bay uga dadaaleen markii maarata reer Ala Sacuud la yidhaahdo. Ayib. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu can nabiyi sal ly slam qaala, wuxuu yihi: layuxajanna, waa loo soo xajiyey, albeytu, beytka waa loo soo xajiyey, walayuctamaranna, waa loo soo cumraysan, bacda khuruuji Yajuuja wamajuuj. Yajuuj iyo Maajuuj intay soo baxaan kadib ay dhammaadaan yaa loo soo xajiyi oo loo soo cumraysan. Qisatu Yajuuj wamaajuuj Saxiix Muslimkaa soo saara iyo maarata kutubo kaleeto. Markay warinayaan, kolka hore waxaa soo baxaya ninkii la odhan jiray Dajaal. Dajaal isagoo ummadda kharibay oo adduunka wada kharibay ayaa waxaa soo degahaya Ciisa bnu Maryam baa soo degay. Ciisa bnu Maryam masaajid ku yaala Dimishq, magaalada Dimishq masjid ku yaala ayuu kusoo degaya. Masaajidkaa markuu yimaado kadibna wuu dili. Markuu arkaba horta, markuu arkaba wuu dhalaali. Sida ay xadiidku tilmaamayso, meel Filistiin ka mida Baabulud la yidhaahdo halkaasuu ku soo gaadhayaa. Wuu dhalaali sida biyaha, sida milixdu biyaha ugu dhalaasho ayuu u dhalaalhayaa. Laakiin intuusan dhalaalinba uu sii dhalaalahayaba, xarbo ayuu maarata maxay waran ayuu maarata shuq siinaya. Waxaa laga fahmayaa xadiidtaas in hubkan hadda casriga ee la isticmaalayo ee diyaarado iyo taangiyo iyo madaafiic iyo nuclear waxaasoo dhan inay baabi'i doonaan, eber ay noqon doonaan, dadkuna ay ku noqon doonaan casrigii fardaha iyo warmaha iyo qaansooyinka iyo maaragtay la isticmaali jiray in lagu noqon doono. In lagu noqon doono ayaa maarata maxay ahayd ayay tilmaamaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo dadku ay horuma inay simaraan mooyaane, maxaa dhici kara, saybay ku noqon karaan. Ummadihii inaga horreeyey waxay heleen miyaan war haynaa inagu? Ayaa garanaya. Hadda ilalaan waa lala yaaban yahay nimankan faraacinada ah, ahraamaad baa ka jooga. Ilalaan ahraamaadka say ku dhiseen baa la garanaya. Qolo walba oo ka sheekaysa, injineer kasta oo taga wuu yaabi oo dhagxaan intaasoo kiile ah oo haddii la yahay hadda ha lagu qaado bahalladan wax qaado, maxay raaficaadka la yidhaahdo, wiishashka ugu culus una qaadi karin, wiishashka ugu daran una qaadi karin, yay ku dhiseen ahraamaadka. Iyo xataa diqada sida loo dhisay, sida loogu talagalay inay dabaylo u duminin.
Waxyaabo badan bay sheegahayaan aynan garan marna beenba, laakiin waxyaabo cajiiba markaad akhrideed yaa laga sheegahaya. Laakiin xagga dhagxaanta iyada wax baash midda kale, dhagxaantu wax shamiindo isku haysaa ma jiraa leeyihi. Shamiindo la isku saaray mana kala dhaqaaqayaan. Balawsi dheh, ilal aan waa lala yaaban yahay. Marka wixii ay ku dhiseen iyo waxay wateen iyo qalabka ay haysteen yaa garan kara? Meydka intay wax mariyaan waxbay marin jireen, mana isbedeli jirin. Heerkay gaadheen ee xadaaraday gaadheen, xadaara weyn bay ahayd. Ilal aanna iyagii wax laga hayaa ma jiro. Marka adduunku isbedeli kara, waxba Ilahay agtiisa waxba kuma aha. Dayib, marka beytka markay nimankaas uu dilo kadib, yaa waxaa soo fakanhaya, la soo daynaya nimankii Yajuuj iyo Majuuj. Ciise marka waa nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ciise waa nool yahay calayhi salaam. In kooxahoo dad mu'miniinana wuu haystaa. Markaasaa Ilaahay u waxyoonu dhihi: addoommo aydan awood u lahayn ayaan soo daayey, adigiyo mu'miniintu waxaad fuushaan meelaha sare, buuraha dushooda iyo xisniyada maar qalcadaha adag een la geli karin iyo meelaha ku cararaa la leeyahay. Meelahaasay ku cararayaan, gaajaa nafta oga dhici gaadhaysaa. Sida la sheegahayo in dibi madaxii la helo, dibi madaxii, neef lo ah madaxiis oo la cuno, Soomaalida aad ba uma cuntee maarata maxaa oo ruux cuno, ayaa dibigaas madaxiisa oo dahaba yaa intaasaa uga qaalisananaysa. Leanna lacagtu markaad cunto weyda, lacagtu maxay ku tari? Miyaad cuni? Lacagtu markay cuntada la haystee, raashinka la haystee, la dhowrsan yahay, iyaga wax noqotaa. Laakiin hadday lacagtii aad cuntaba la waayo, waad saydhaysaa. Marka nimankaasi adduunkay qabsanhayaan, waxbay kharibahayaan, niman loo horjoogsan kara maaha, niman musiiba ah weeye. Marka dambe Ciise Ilaahay buu baryi iyo mu'miniinta la jiray. Ilaahay wuxuu ku sallidahayaa dixiri. Dixiri baa lagu dixiri halkaa ka gelaya, dhuunta ka gelaya, halkaa dhuunta dixirun baa halkaa ka gelay nab. Markaase waxay noqonayaan hal habeen yay wadamayd noqonayaan. Wax alla wixii malaayiintii dad ee la soo daayey say u badan yihiin saad u ogaatid. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi, markuu yidhi waxaan rajaynhayaa, markuu yidhi maarata dadka ahlu jannuhu gaalada markii loo fiiriyo waxay la mid yihiin hal tin oo cad oo ku yaalla dibi madow dushi, nisbada ay ka yihiin. Markaasa waxaa la yidhi yacni kunkiiba, cafwan, taa ma ahayn, kunkiiba hal baa muslim ka noqonaya mise 100-kii kunba. Markaasaa waxaa uu rasuulku leeyahay waxbaha walbahaarina. Saxaabadu markay aad walbahaareen, yani midinka kun halka markaad tihiin kun waxaa idinku soo aadaya halkiiniiba kun ree Yajuuj wa Majuuja. Yajuuj wa Majuuj waa dad weeye, bini aadam sidan oo kala wey. Nebi Aadam baa dhalay baa leeyahay, ka farcameen, haddana way nool yihiin, meelay ku jiraan lama garanayo. Dabcan god bay ku jiraan, god ayay ku jiraan, ay ku nool yihiin, laakiin waa laynaga xanibay. Marka adduunkay qabsanayaan dadkii malaayiintaas ahaa, hal mar baa lagu soo dayn dixirigaas, hal habeen bay wada meyd noqonayaan. Kadibna yaa dhulku qurun buu wada noqonaya. Markaasaa Ilaahay shimbiro soo diriyo, shimbirahaasaa qaadi. Shimbirta ruux bini aadam qaadi ka war, shimbirahaasaa qaadiyo waa loo diriyo, badday ku daadinayaan. Baddu moogta waa cajiib moogta. Baddu haddayna milix ahaan lahayn adduunka qurun lama joogeenba. Baddaasay ku daadinayaan. Kadibna roob baa iman weyn, roobkaasaa dhulka dhaqi nadiifin, markaas soo degahayaan, dhulku barwaaquu noqonaya, muddaa lagu noolaanaya. Marka intay dhan tahay Allahu aclam, muddo ayaa muslimiintu ku noolaanhayaan. Markaa wey marka la soo xajiye ee maarata la imanayo, maxalu shaahidkeena halkaa weeyaan. Ayib, baabu hadmil kacbati waa aniga ii qoray hadda meeshan. Idinka muxuu idin qoray? Mise mise muna qorinba? Baab muna idin qorin. Ayib, kacbada duminteeda waa tii xadiidkan soo can Ibn Cabaas radi Allahu canhuma can nabiy sal slam qaala, wuxuu yidhi rasuulku: kaanii ay kaanii anduru, waaba aniga oo fiirin haya, ya waaba anigoo fiirinaya Bihi ay maarata maxay ahayd bilxabasha, xabashidii Kacbada duminaysa anigoo fiirinayaad moodaa. Aswada mid madow, afxaja oo wegdale ama maarata maxay ahayday qoonfale. Wegda miyaa la lugaha ruuxa saa yidhaha? Wegda miyaan dhihi jirnay mise qoonfe? So wegda maa ninka labada lugood saa oo kale yihiin? Ha, qonfu waa ka labada lugood saa isugu soo jeedaan ee qonfo la yidhahda, ee suulku saa isu soo yahay. Laakiin kan lugaha ayaa halkaas iyo halkaas, labada. Marka wegdaynahay ma jecla. Afxaje isagoo wegdale, yaqlacuhaa wuu fujinayaa, xajaran xajaran, dhagax dhagax ayuu Kacbada fujinaya. Kacbada ayuu dhagax dhagax u fujinayaa buui. Waxaad moodaaba inaan arko sida la ii tusaya, sida maarata la iigu sheegay wey. Marka kaas nimankii waa xadiidkii hore un soo sheegnay baa maarata maxay ahayd iyo macnihiis isku mid yihiin. Ayib, marka nimankaasaa fujin baa leeyihi, si riwaayaadka qaarkood caddaynayaan. Waxa weeye way fujinhayaan dhagxaanta Kacbadana badday ku tuuri baa leeyihi, badda ayay ku tuurhayaan. Marka kadib miyaa loo soo xajiyi mise waa inta ka dambaysa miyaa? Allahu aclam. Ayib, riwaayad marfuuca wuxuu leeyahay Ibnujawsi uu soo marareeyo: wa kharaabu Makata min alxabashati calaa yadi xabashiyin afxaja saaqayn azraqa alcaynayn, indhihiisu ay maarata maxay ahayday ay guduudan yihiin ama ay yihiinba maarata maxay ahayday blue, afdas alanf, sankiisuna futsal unuuf, waa mid maarata san gaabanoo saa sanka isugu waxaysan wey. Kabiir albadni, waa ninka wata wey, waa nin uur buuran baa leeyahy. Macahu asxaabu, ciidan buu wataa. Yanqaduunaha, way duminayaan Kacbada, xajaran xajaran, wayatanaawaluunaha, way qaadayaan, xataa yarmuu biha, ilaa dhagxaanta ku tuuraan, ila albaxri, badda ay ku tuuraan. Wa kharaabu lmadiinati, Madiinana min aljuuci ayaa la burburi baa layidhi. Walyamana min aljaraad, Yamana waxaa burburin baa maa lagu sallidi baa la yidhi, maxay ahayday, ayax. Hadduu almuhim xadiidka saxiixa waxa inay burburinayaan ama se maarata maxay waana la sheegay sifadiisa, waa la sheegayba ninkaas, ama uur burraada miyuuna uur burnaanine, waa ninka xabashiga ahe maarata wegdaha le wey. Ayib, baabu maa dukira fi lxajar alaswad, Xajar Aswad wixii laga sheegay. Can Cumar radi Allahu canhu annahu jaa ila alxajar, Cumar ibn Khadaab baa Xajar Aswadka yimid, faqabalahu, waa dhunkaday. Ila waa sunno in la dhunkadee, ruux hadduu helo inuu dhunkado waa muhim weeye. Faqiila waxaa la yidhi, faqaala wuxuu Cumar: innii aclamu, anigu waxaan ogahay, annaka xajaru, inaad xajar tahay, dhagax inaad tahay, laa tadur, waxba ma dhibaysid, walaa tanfac, waxna ma anfacaysid, dhagax baa tahay, awood ma lihid weeye. Walowlaa annii ra'aytu, haddaan arki lahayn, rasuula Allahi sala Allah alay, rasuulka Ilaahay, yuqabiluka, isagoo ku dhunkanaya, maa qabaltuka, kuma dhunkadeen. Mutaabacatu rasuul baan sidan u samaynay, dhunkashadaan ku dhunkanaya dhagaxyow, rasuulkaan yaan kugu dayanayaa, laakiin waxaan ogahay inaad dhagax tahay, wax aad awoodahood leedahay ma jirto. Nacam, barake Ilaaha geliyo, laakiin barakadu Ilaahay geliyey nacfi uu isagu leeyahay iyo awoodu Ilaahay ma aha. Midda kale, hadalkan Cumar uu leeyahay waa hadal cajiiba weye, si aynan dadku ugu dagmin dhagxaanta iyo wixii la mid ah, dhagxaanta iyo wixii la mid ah, si aynan ugu dagmin, u qaadanin inuu dhagaxu isagu anfacahayo. Ilaan dadkan asnaam bay caabudi jireen, dadkan asnaam bay caabudi jireen, dhagxaan bay caabudi jireen. Marka tiibuu kala dagaalansan yahayoo xajar aswadkan ha u qaadanina sida maarata maxaa dhagxaantiinii oo kaleeta aad aaminsanaydeen ma jiro, awood ma uu laha, waa dhagax Ilaahay barakeeyey, Kacbadaasu ku jiraa, nabigaa dhunkada, annaguna dhunkanayna, annaguna waanu dhunkanaynaa wey. Wakaas haddaad awoodid inaad dhunkatid waa sax, haddaad awoodid inaad ku dul sujuudid waa sax, wejiga saartid iyadana dhib ma leh. Haddaad intaa awoodi kari weydo oo kaa fogaatood gacanta la gaari kartid, gacanta ayaad ku taabanaysaa, gacantaadana dhunkanaysaa. Haddii aad awoodi kari weydo ul aad ku taaban kartidna, ushaad ku taabanaysaa, ushana waad dhunkanaysaa. Haddaad intaa kari weydid waad ishaaraysaa, bismillah, Allahu akbar baad waad sii soconaysaa. Waana meesha laga bilaabo ku-aadkeeda, meesha dawaafka laga bilaabo wey, iyadana ku dhawaafda dhamaa ku dhamaadaa. Marka xajar aswadka saa soo taagtid, haddii aad tulunka weyday xataa haddaba ma adag tahayba dee. Marka Allahu akbar baad leedahay, bismillah baad dhihi, waad dhaqaaqaysaa, waad soo wareegtay soo maa, waa timid.
Hal dawaaf baad yaad dhamaysay. Haddana bismi illah, Allahu akbar baad dhihi, waad soo dawaafi. Haddana adkaartaad iska wadanaysaa intaad lugeynaysa socotid, waad soo dagaadhay, soo maaha? Labaad waxay wahaakada ilaa 7 jeer aad saa u dawaaftay. Marka Xajar Aswadkaasi waa dhagaxa Ilaahay barakeeye weeye, dhagaxaas Ilaahay barakeeye weeyaan. Waxay riwaayaadka qaarkood tilmaamayaan in uu kolkii hore uu caddaa, midabkiisu uu caddaa, ee dunuub bani aadam darteed dadkii bani aadamka ahaa ee dhunkan hayey ee taaban hayey dunuubtiisii Ilaahay kaga dhaafayey inuu la madoobaaday, saasay riwaayaadka qaarkood tilmaamayaan. Ayib, baabu man lam yudkhil ilkacbata, ninkaan kacbada gelin. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: ictamara rasuulu llaahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulku waa cimraystay, fadaafa bilbeyti, beytkii uu dawaafay, dawaafkii caadiga hadda sheegayna, wa sallaa, wuu ku tukaday, khalfa almaqaami, maqaamka markaad geshid, haddaad cumro iyo u socotid, haddaad dee meesha degan tahay, had iyo jeer ma in la dawaafaa? Maya, mise waad iska laba ragcadood baad tukan kartaa. Culimadu isku khilaafsan yihiinoo culimada waxay leeyihin hala dawaafo, qolina waxay leeyihin maya, laba ragcadood intaad tukatid sida masaajid caadiga ah yaad maarata iska fadhiisanaysa. Dee dadka maarata Maka ku sugan had iyo jeer kusoo noqonaya, intaas salaad kusoo noqon, dawaafba kama gaadhaanba. Inta kale dawaafkii hadda waaba culays buu noqdayba. Dayib, fadaafa bilbeyti, beytkuu dawaafayoo, wasallaa khalfa maqaami Ibraahim. Maqaam Ibraahim dhagax weeyaan, raad weyn, ruux caga waaweyn raadkiis baa ka muuqda. Dhagaxaas waa dhagax ku istaagaa lay Nabiyullahi Ibraahim alayh salaam ku istaagay markuu Kacbada dhibisahayey. Sidii wiish buu ahaa bay dhahaan culamada, oo kolba meesha uu tegaya dhagaxa isagii Ibraahim, isagii Ismaaciil ay dhisaayeen. Ismaaciilna dhagxaanta soo dhiibahayay, isna wuu dhisahayey, isna wuu dhisahayey. Marka dhismaha markay dhisahayeen, dhagaxii uu ku istaagay raadkiis baa ku hadhay baa. Dhagaxii waxaa lagu dhalaaliyey hadda si una u jabin, yaa waxaa lagu dhalaaliyey maarata geedkan naxaas baa lagu dhalaaliyey. Naxaas waa iska kobarkan, kobarkaasaa lagu dhalaaliyey si uu hayo. Marka meesha wuxuu ku jiraa dhalo uu ku jiraa, dhala la geliyey. Kacbada albaabkeeda oo xagga bariga jira horteedaas ayuu maarata maxay ayuu yaa meel laga taagay. Meesha uu ka taagan yahay agteeda, hoosteeda oo agteeda ah, waxaa ku yaala oo ka hooseeya, hoos jira, Zamzam, ceelka Zamzama. Ceelka Zamzama waa la qoday, hoos baa la geeyey, waxaa la saaray, maxay ahayday, dabaq baa laga dhigay meeshii, waa dabaq baa laga dhigay xaggaa. Marka haddaad ka soo gashid hoosta hoose, waad arkayo dad baa ilaalinaya oo tuubooyinkii iyo biyihii maarata meesha ka socda ayaad arkaysa. Halkaas ceelka yaa biyaha laga qaadaa. Wasallaa khalfa almaqaami ragcatayn, waa sida la rabo weeye. Wa macahu man yasturuhu min annaas, wa macahu waxaa la soogay oo la jiray rasuulka man qof yasturuhu ka yastura min annaas, dadka. Ilaan dadkii way dawaafayaan, soo maaha? Ilaa sutru u baahan yahay, wuu tukanaya, waa la hormari, ruux baa is hortaagay marka ka astura dadka oo ka celinaya dadka inay jiidhaan rasuulka sal slam ama ay hormaraanba. Faqaala lahu rajulun baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu ku yidhi, Ibnu Abi Awfa buu la hadlay: adakhala rasuulu llahi sal rasuulki ma galay alkacbata, kacbada miyuu galay? Qaala laa, ma imuuna gelin, rasuulka kacbada ma gelin. Waa goorma markan sidan uu yeelahayo? Waa sanadkii toddobaad. Ila sanadkii lixaad markuu rasuulku soo cumraystay, waa kii Xudaybiya lagu joojiyey, halkaasuu yuu rasuulku xalaal ku noqday. Heshiis waa kii laga cumratulqadaa baa la yidhaha. Qado waxa weeye waa tii ay heshiiska ku galeen wey. Sanad dambe soo xajiyaa la yidhi, soo cumraystaan ujeedaa. Sanad dambe bishii Dilqacda ay ahayd ay joogeen Xudaybiya, bisheeda kale oo maarata maxay Dulqacdaa imaadaa la yidhi. Hub waaweynna ha la imanine, seefaha la imaadaa la yidhi, idinkoo seefaha wata. Sidaasay rasuulku sal ku soo galay, wuu dawaafay, halkaasuu ku tukaday. Markaasoo maarata marka waa intaa intuu noo sheegay marka rasuulku sal maarata maxay ahayday. Marka dad baa la jiray oo ka ilaalin hayay kacbada, marka muuna gelin. Marka kacbada haddaadan gelin waxba dhima ma jiro. Maxalushaadku waxaa weeye kacbada rasuulku mar uu yimid muuna gelin, mar uu yimidna wuu galay. Marna wuu galay oo waa goorma? Waa markii uu maarata maxay ahayday uu furtay fatxu Maka, maalinkii furashada kacbada ha la soo nadiifiyuu yidhi. Waxaa ku jira asnaam, way noo iman doontaa, asnaamta laga soo nadiifiyey. Kadibna wuu galay, wuuna ku dhex tukaday. Lama sheegin markuu soo xajiyey sanadkii 10aad inuu galay, lama sheegin. Ayib, baabu man kabara, ruuxii ku takbiirsada, fii nawaaxi alkacba, kacbada dhinacyadeeda, waa gudaheeda weeye, gudaheeda Ayuu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar aad tiri, saas oo kaleeto. Can ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala wuxuu ina rasuula Allahi sal ly slm lamaa qadima, markuu soo galay, abaa waa diiday an yadkhula albeyta, beytka inuu galo. Waa sanadkii maarata maxay ahayd toddobaad, waa sanadkii waxaan jeeday sideedaad, furashadii Maka wey. Wa fiihi alaaliha, isagoo asnaamta ku aalihadoodii asnaamtooda ku jirtay, wuu diiday inuu galo. Fa amara biha, wuu amrayoo, yani amara ikhraajaha, in la soo saaro ayuu amray. Fa ukhrijad, waa la soo saaray asnaamtii. Fa akhrajuu, waxay soo saareen suurata Ibraahim wa Ismaaciil, Nabiyullaahi Ibraahim suura ay ku dhigahayaan waa Ibraahim leeyihiin iyo suura Ismaaciil leeyihiin. Wa fii aydiihima waxaa ahaaday alazlaamu. Wax azlaamtu waa qoryo ay wax maarata maxay ahayd, saddex qori oo maarata maxay ay ku qayb taqaasiim ku samayn jireen weeye. Faqaala rasuulu llahi sal wuxuu yidhi: qaatalahum Allah, Ilaahay ha lacnada gaalada. Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, qad calimuu, waxay ogoyeen, annahumaa Ibraahim iyo Ismaaciil lam yastaqsima, inayna ku qaybsanin ama ku qori tuuranin, bihaa ma aslaamta qoryahan, qadu weligood. Qoryahaasi waa saddex qori. Marka aslaam baa la yidhaahdaa. Waxay samayn jireen markuu ruuxu baxayo, safar buu u bixi soo maha? Safar markuu baxayo, saddexdii qori meel buu ku ridi. Mid waxaa ku qoran nacam, midna laa, mid waxba kuma qorno. Marka qorigaad ku meeshaad ku tuuri, markaad ku tuurtid gacantaad geli, waad soo bixin. Laa hadday kuu soo baxdo, safarkaad ka joogi. Haddii ay nacam kuu soo baxdana, safarka waad aadi. Haddii ay maarata maxba soo bixinna, waa lagu celin ilaa labadii kale mid uu soo baxo. Marka istiqsaamkaa saasay istiqsaam bay dhihi jireen, ku qaybsan jireenoo waa sida ay maarata ugu maarata maxay ahayday ugu qaybsan jireen xagga maaragtay waxa ay rabaan inuu u fiican yahay in kaleeto. Waxay kale samayn jireen gaaladu markay maarata maxay ahayday baxaan, hadduu baxo shimbir, shimbir markuu arko shimbirkuu tuuri. Shimbirku hadduu maarata dhinaca midig u duulo, haa, waa saa rabay wey, safarka uu sii waday. Hadduu bidix u duulo, ash maaha, maarata safarka iskuma aadana, wuu soo noqonaya. Dadku sidoodaba hadday diinta ka fogaadaan, hadda gaaladan aad aragtaan waxyaaba badan bay ka baqayaan. Waad aragteen soo Afrikaankan aad bay u aaminsan yihiin sixirka iyo sangooma iyo balaayay aaminsan yihiin. Marka dadku markay diinta ay ku yaraato iyo cilmigu markuu ku yaraado iyo diintuna ku yaraato, waxyaabaha ay sameeyaan buyi. Ayib, fadakhala albeyta, rasuulku muxuu galay Kacbada oo fakabara fi, markii lasoo nadiifiyey ayuu galay Kacbada. Fakabara fiihi, wuu ku takbiirsaday oo walam yusalli fiihi, kumuna tukanin. Waa hadalka Ibnu Cabaas. Waman yusallidan laguma waafaqsana, wuu ku tukaday, laakiin takbiirtu Allahu akbar, Allahu akbar nawaaxidaa ku yidhaahdo, laakiin wuu ku tukadayoo Bilaal isagu Ibnu Cabaaskan inoo warinaya isagu lama una joogin, wuuba yaraa markaa iyada ah, wuuba yaraaye maarata maxay ahayday oo Madiinaba lagaga yimidba, isagii hooyadii baa hijrooda xagga aaday, isaga Madiina lagaga yimid. Ninka la yidhaahdo Fadl ibnu Cabaas, may Usaama ibnu Zayd ayaa la socday rasuulka sal slam. Usaamaa la galay. Usaama markuu la galay, Bilaalna wuu galay. Nabiga sal slam, Usaama iyo Bilaal iyo nin xajabi oo reer Bani Cabdidaara oo Ibnu Dalxa miyaa la odhan jiray mise Ibnu Dalxa la odhan jiray, oo reer Bani Cabdidaara ayaa la galay oo ninkii furahayay ahaa. Intaasay ku galeen. Marka mugdi buu ahaa, wuu dadnaa maarata, kacbadu way dadnayd. Marka mugdigii albaabkana waa la xidhay. Marka Bilaal wuxuu leeyahay, wuu sheegahayaa, kacbadu intaasoo tiir bay ka koobnayde, laba tiir halkaas, intaasoo tiirin xaggaasay ka ahayd, intaasoo tiirin xaggaasay ka ahayd, meeshaasi ku tukaday. Laba ragcadood ayuuna ku tukaday, mudduu ku jiray rasuulku sal slam. Marka Usaama ibnu Zayd isagu muuna arkin, meeshu waa mugdiye, laakiin Bilaal baa ku dhowaa oo arkay tukashada. Cabdullaahi ibni Cumar baa markuu saa u soo baxay Bilaal yaa wuxuu weydiiyey: hal sallaa fiihi, ma ku tukaday? Markaasuu u sheegay, ha, wuu tukaday, wuu tukaday. Ayib, marka lam yusallidan fiihi Ibnu Cabaas waa wixii Usaama u sheegay weeyaane, sax maaha nabigu ku tukaday sal slam. Ayib, baabu kayfa kaana bad'u ramli, sidee bay ku bilaabatay ruclayntu? Ramligu waa ruclaynta, saa loo rucleeyay markii ma aragtay dawaafka, marka jaanis heshid inaad ruclayso, weliba saddexda hore say ku bilaabatay. Wa canhu maxaan soo haynay? Ibnu Cabaas soo maa? Ibnu Cabaas radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: Qadima rasuulu llahi sal, rasuulku waa soo galay, wa asxaabu, asxaabtiisa, isagu saxaabo kale ka warinaya Ibnu Cabaas, waa sanadkii toddobaad. Faqaala almushrikuuna, waxay dhaheen, inahu shaniye yaqdimu calaykum, waxaa idiin soo gelahaya oo imanaya wafdun, wafdi baa imanaya, yani ciidan baa idiin iman weeye. Qad wahanathum wafdun, wafdi oo wahanathum ay daciifisay oy tabarta ka idlaysay xumaa Yathriba, magaalada Yathrib. Yathrib Madiina la odhan jiray. Magaalada Yathrib, magaalada Madiina, xumadii ay lahayd iyo qandhaday lahayd, kaneecay lahaan jirtay magaaladu, kaneecadii ay lahayd iyo qandhadeedii ayaa waa lagu xanuunsan jiray, ay daciifisay ayaa idiin soo galahay. Fa amarahum, wuxuu amray, waa loo waxyooday rasuulka sal, waa loo sheegay. Fa amarahum, rasuulku wuxuu amray sal slam annabiya sal slam, fa amarahum nabiyu, nabigu wuxuu amray sal, saxaabadii buu amraya an yarmuluu, inay rooraan oy rucleeyaan al ashwaad athalaatha, saddexda wareega hore, weliba khaasatan wa an yamshuu, inay socdaan maa bayna aruknayni, labada rukni, rukni alyamaaniga iyo rukni xajar aswadka ayaa labada rukni la yidhahdaa, yamaaniyeyn la yidhahdaa. Labada rukni iyagaa la yidhahdaa, yamaaniyeynna waa la yidhaahdaa. Gaaladii reer Quraysheed xaggay fadhiyeen? Kacbada waqooyigeeda ee meesha Xijru Ismaaciil, meesha saa u yar go'an ku aadan oo waqooyiga Kacbada xaggeeda, xagga waqooyi weeyaan, meeshaasay way ka durugsanaayeen, halkaasay meel fadhiyo ka fiirsanayeen. Marka muxuu yidhi rasuulku sal slam? Saddexda ugu horeysa horta rucleey waa kow. Haddii aad maarata ninkii yar xoogaa rucladu uu ku yar adkaatana, waxaa la inta ayna idin arkay dhinacan ma joogaan, dhinaca koonfurta oo Yaman, Yamaniinka, Yaman xaggeeda xigta ee maarata maxaa rugni yamaaniga iyo xajar u dhulhaysa, intaa iyada ayara iska tartiibsada oo maarata u socda. Laakiin markaad dhaaftaan nimanka baad arkaaye, si fiican u rucleeya. Waa la rucleeyey, marka si fiican baa loo rucleeyey. Ayib, waan yamshuu maa bayna ruknayn walam yamnachu, uma diidin, an ya'murahum, inuu amro inay an yarmaluu, inay rooraan al ashwaada, toddobada shawdba, inay toddobada wareegba inay rooraan uma diidin, kullihaa dhammaanteed, ila alibqaa calayhim, naxariis. Ibqaa waa naxariis wey, naxariis u naxariisanayo calayhim saxaabada. Wuxuu maaragtay uga joojiyey inta kale ayar tartiib u socda yidhi, iyaguu lahaa yeena rafaadinoo yeena maarata ku adkaanin buu lahaa, naxariis uu naxariisanayo ayuu uga joojiyey buu leeyahy. Marka saasay ku bilaabatay ruclayntu, nimankaasaa loogu jiba tuuran hayey. Ruuxa hadduu uu maaragtay rooro waa sax, hadduu iska socdana dawaafkiisu waa ansaxaya, hadduu iska socdana dawaafka waa ansaxaya. Laakiin saddexda hore inuu yar rooro, rucleeyo, xataa haddaad yar jaanis weydid, markaad jaanis heshid lugaha inaad dhaqaajisid waa iska sunna. Waa saddexda hore un, saddexda hore un weeyaan. Nimankii marka gaalada markay arkeen niman kaloo rucleynayo oo roorahaya, yay dhaheen, ma nimankii aad lahaydeen maarata maxay soo kuwan ma aad lahaydeen nimanka ay qandhadu dishay ee kaneecadu ka maarata maxay rafaadisay aad lahaydeen? Wallaahi waxay ka xoog badan yihiin saas iyo saas ayay ka xoog badan yihiin. Hebel iyo hebel macnaha waa qolyo ay yaqaaneen, saa iyo saana way ka xoog badan yihiin bay nimanku, intii laga rabay intaas ahayd. Ayib, baabu istilaami alxajar alaswad, xajar aswadka oo la dhunkado ama la taabto, xiina yaqdimu Makata, Maka markuu soo galo, awala maa yaduufu, marka ugu horeeya ee uu maarata dawaafayo dawaafulquduumka, wayarmulu halaathan, saddexna, saddexda horena waa intii una wuu roori baa la ruclayn, ruclaa la af Soomaaliga. Can ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sal, rasuulka Ilaahay baan arkay, xiina qadima Makata, Maka markuu soo galay, ida istalama rukna alaswad, hadduu xajar aswadka uu salaamo, yani uu dhunkanayaa ama gacanta uu taabanaya, wahaakada. Awala maa yaduufu, marka ugu horeysa ee uu dawaafaya markuu salaamo, yakhubu, wuu roorahayaa, halaathata adwaafin, saddex dawaaf oo min asabci, toddobada ka mid a, toddobada waaf saddex ka mid a ayuu roorayaa, ruclaynayaa. Yaan arkay rasuulka ruclayn ayaan arkay buu leeyahy. Marka waa sunno wey ruux inuu maarata maxay sidaas sameeyo, way fiican tahay. Ayib, baabu ramli fi lxaji walcumra, cumradii xajka, labada xajkii cumradaba in la ramliyo oo la rooro. Dawaafka waana dawaafka ugu horeeyaa laleeyahay, dawaafulquduumka ayaa saa la samayn baa laleeyahay, laakiin dawaafka kale laftiga haddii la sameey dhib male. Can Cumar radi Allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi, maa lana waliramli, annaga iyo rucle maxaa iska kaana galay buuri. Cumar baa dhihi, annaga iyo rucle maxaa iska kaana galay? Inamaa kunnaa, waxaan ahayn, raa'aynaa, kuwa istusahaya, bihi ay biramliga ruclahan waxaan isku tusaynay almushrikiin, mushrikiintaas tusay, waxaan u ruclaynaynay mushrikiintu baan rabnay inaan tusno quwaddanada. Waqad halakahum Allah, ilahi waaba halaagaybe, maxaan u ruclayn buuri, maxaan u ruclayn? Ilaan ujeedadanadu waxay inaan gaalada tuso, gaaladiina ilahay halaagba dhammaatay, dhulka waa muslimiin.
Uma qaala, markaasuu hadana wuxuu yidhi, intaa markuu kolka hore yidhi, uma qaala wuxuu yidhi: shay-un, ay haadaa kaasi shay-un wey, shay weeyaan, sanacahu rasuulu llahi sal slam, rasuulka ilaah uu sameeyey, waa shay uu rasuulku sameeyey. Falaa nuxibu, ma jecelin, an natruka, inaan ka tagno. Rasuulkaan ku dayanaynaayo, rasuulkaanu raacaynaa. Yacni isagu wuxuu ku tusinhayaa laba arrimood oo muhiima ku jira. Midig, asbaabtii loo sameeyey way dhammaatay, ma la joojin karaa? Marka lama joojinhayo. Rasuulkaa sameeyey, sunnada rasuulka in la sameeyo sal ly salam ya muhiimadda ay leedahay, itibaacu nebi, nebiga oo la raaco muhiimadda ay leedahay, dadka taasaa u muhiima. Marka in la qaato rasuulka oo la raaco shay aad u muhima inay tahay baad garanaysaa, yaa laga garanaya sidoo Cumar maarata maxay ahayday ay u jeclaayeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim itibaaciisa. Waana sida laynaga rabo inaga lafteenu. Rasuulkaas saa sameeyey haddii lagu sunna lagu yidhaahdo, isku day inaad samaysid, isku day, lacala Allah subxaana wa tacaala inuu maarata Ilaahay kaa dhigo min muxibi nabiyi sal slam. Laakiin waan jeclahay rasuulka, mana samaynay wuxuu samayn jiray, laakiin afkaan ka jeclahay, hada laysa xub lxaaq, xubi lama yidhaahdo. Xubigu waxa weeye waa kii daaco. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni weeye. Ilahina waa inoo caddeeyey subxana wa tacaala. Ayib, marka wuxuu rasuulku samayn jiray sal slam inaad samaysid waa muhiim haddii aad awoodid weeye. Hadday dantu kuu diidda waa baabkeeda weeye. Ayib, baabu istilaami rukni bilmixjan. Rukniga oo waa xajar aswad. Rukniga haddaad maqasho waa xajar aswad. Rukni la idlaaqo xaramka markii la joogo inta badan xajar aswadkaa laga wadaa. Xajar aswadka oo lagu salaamo bilmixjani, bakoorad. Mixjanku waa ushan bakooradda ee maarata la isticmaalo weeye. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: daafa nabiyu sal lla slam, nabigu waa dawaafay fi xajati alwidaac, xajkii dardaaranka, calaa baciirin, riti buu ku dawaafahayey, riti ayuu ku dawaafahayey. Yastalimu rukna, rukniga ayuu maarata maxay ahayd salaamahayey, bimixjanin, bakoorad. Bakooradda intuu saa ugu taabto dhunkanaya, markaasuu sii soconayay. Xadiis baan ka boodnay ya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ahaa, can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: maa taraktu, kama tegin buri, istilaama haadayni rugnayn, labadan rukni, waa rukniga yamaaniga iyo rukni xajar aswadka, kama tegin fii shiddatin, cidhiidhi markuu jiro, walaa rakhaa'in, markuu ay dhib yar tahay. Markay adag tahay iyo shiddada markay adag tahay iyo markay dhib yar tahay kama tegin. Mundu intaan mundu ilaa waqtigii ra'aytu aan arkay rasuul Allahi sala Allah alay slam, rasuulka Ilaahay, yastalimuhumaa, isagoo salaamhaya oo taabanhaya ama dhunkanaya. Ruknal yamaaniga markaad Kacbada xagga koonfur ka joogto eed saa ugu sii jeeda, Kacbada ugu soo jeeda, dhinaca midigta ah xajar aswadka ku jira, waa geeska ayuu ku jira. Geeskaaga bidixda ah ee dhinaca bidixa ah, geeska kale meeshaasaa ruknul yamaani la yidhahda. Isaga waxaa sunno ah waa un la taabanayaa. Markii la taabtana gacantaada ma dhunkanaysa xataa, laakiin haddii la helo isaga lama dhunkanayo. Rukni yamaanigaas Kacbada waxay kor uga qaadaan xoogaa waqtiga xajka, maradaa kor loo qaadaa, marada ayaa kor si dadku u salaamaan Kacbada. Waa kow. Marka waa meel kaloo la salaamay ma jiro, labadan baa la salaamahayaa. Marka isaga saasaad u salaami, waad ka sii socon. Xajar aswadka laakiin haddaad hesho waad dhunkan, haddaad jaanis kuusa waad ku dul sujuudi, haddaad maarata maxay kuu sahli weydana gacanta ayaa taabsiin, kadibna waad dhunkanaysaa. Haddaad ul aad la gaadhin ushaad taabsiin, ushana waad dhunkanaysaa. Isaga haddaad rukni yamaaniga xaggana isaga haddii aad gaadhidun baad salaami, laakiin haddaadan gaadhin ma ishaaraysid oo gacanta saa ma dhahaysid. Laakiin xajar aswadka isaga waad salaamaysaa, waan haddaadan gaadhi karin gacantaa saa dhihi, gacanta ayaa saa dhihi oo ku ishaari, markaasaad dhaqaaqi. Ilan waa meesha isaga laga bilaabahayo dawaafka, waana meesha lagu intoonayo wey. Isagu muhiimad gooni uu leeyahay. Xajar aswadka beri baa waxaa qaatay niman la yidhaahdo, niman qaraamida la yidhaahdo, niman qaraamida la yaa xaramka soo galay, iyadoo weli xaja la joogo ayay soo galeen. Nimanku waa niman shiica ah, waa shiicada weliba sii xag jirta. Shiicadu badankooda way sii xag jiraane, laakiin qaraamidadu niman sii xag jiray ahaayeen. Waxay deganaayeen meel Qadiif la yidhahdo, dhulka Sacuudiga, sharqi Sacuudiga la yidhaahdo ayay meelahaasay deganaayeen.
Magaalo Qudayf la yidhahday dhankaas. Meeshaasay ka yimaadeen, xaramkay soo galeen, xujaydii bay laayeen. Saaxada xaramka ayay xaj iyo meydkii saa isu dul saareen, saa isu dul saareen, saa isu dul saareen, saa isu dul saareen. Wuxuu leeyahay baa ninkii watay baa wuxuu leeyahay buu yidhi: ayna dayr alabaabiil? Ha, dayr alabaabiilkii away aad sheegayseen ee waxbay laayeen lalahaa? Ha. Kadib waxay fujisteen, maxay ahayd, Xajar Aswadka way fujiyeen, way qaateen, waxay la aadeen, maxay ahayday, meeshii la odhan jiray ay deganaayeen ee sharqiya Sacuudiga. Meeshaasay muddo ku haysteen, 27 sano ayay meesha kula maqnaayeen. Kadib baa laga soo gaday. Nimanku niman ibtilaysan bay ahaayeenoo mujrimiin oo gaala ah bay ahaayeen, oon laa yarqubuuna fi mumini ilan walaa dimma, mujrimiin Ilaahay aqoonin ayay ahaayeen. Ilaa shiicadu iyaga kala qaybo ah, kuwan Ismaaciiliyada ah iyaga iyo Ismaaciiliyada iyo Nusayriyada hadda Bashiir Asad, Bashaar Asad, Calawiyiinta la yidhaahda iyo kuwaasi isku meel bay ka soo jeedaan, isku madhab bay aaminsan yihiin badankoodu.
Xoog baa looga soo qaaday markii
Maya, lacag baa laga bixiyey.
Laga soo
Nasiya waa laga soo gaday. Yaa nimanku xoog bay lahaayeenoo markaa dowladdiina way daciiftay. Waa markay dowladdii Islaam, dowladdu markay muslimiintu sideedaba way iska daciiftay. Wixii ka dambeeyey ha ninkii la odhan jiray Mutawakil, wixii ka dambeeyey horta Haaruun Rashiid markuu dhintay kadib dacfi bilowday, khilaaf baa bilowday. Laakiin intuu joogay Ma'muun, intuu joogay iyo Muctasim, intaas xoog bay lahaayeen. Kadib Waathiq baa qabtay, kadibna Mutawakil baa qabtay. Mutawakil waa la dilay, Mutawakil waa la dilay, wiilkiisi baa dilay, yani ciidan wataa dilay. Khilaafaadkii bilowday, bas dowlad Cabaasiya dowlad iska daciifay ahayd ilaa akhir, magacan baa iska jiray markii dambe, ay aad aan awood badan lahayn. Marka dowladdu markay daciifto waxba ma lahayn, laakiin waagii horeeto aagallo mayna soo margi jirin. Ayib. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: daafa annabiyu sal sl, nabigu waa dawaafay fi xajati alwidaac calaa baciirin buu ku dawaafay, yastalimu isagoo salaamahaya arrukna, waa Xajar Aswadkii, bimixjanin, bakoorad isagoo ku salaamahaya ayuu dawaafay. Ayib. Baabu taqbiil alxajar alaswad, Xajar Aswadka dhunkashadiisa, taqbiil alxajar buu ku. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma annahu sa'alahu rajulin baa weydiiyey can istilaami alxajar, xajarka salaanteedii, salaanta la salaamahayo ayuu weydiiyey, nin baa weydiinaya. Faqaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala alla alay, rasuulkaan arkay, yastalimhu isagoo salaamahaya oo dhunkanaya, wa yuqabilhu oo dhunkanaya. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, in zuximtu, haddii lay cidhiiriyo, meesha cidhiiri ay noqoto. Ara'ayta, ka waran, in gulibtu, haddii layga bato oo awood aan ku galaba aan waayo. Ninka su-aashiisu waa xoogaa waa macquul wey, su-aal macquula wey. Ayib, laakiin Ibn Cumar fiiri jawaabtiisa. Qaala wuxuu yidhi Ibn Cumar: ijcal, yeel, ara'ayta, kelmadda ara'ayta la yihahdo, bilyaman, Yaman ka tuur buu yidhi. Kelmadda ara'ayta, ara'ayta igu leedahay, bal ka waran, bal ka waran haddaad sheegaysa, ka waran intaad qaadi Yaman ku tuur buu yidhi. Niyo warkaas dhaaf. Ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi sal rasuulkaahi yastalimuhu wa yuqabiluhu, rasuulka oo salaamayo dhunkanayaan arkay buu. War samee buu macnaha siduu rasuulku samayn jiray. Waxaa laga fahmay baa laba arrimood booy jirtaa baa laleeyahay. Midi waa faham uu Ibnu Cumar ka fahmay ninkani inuu dhib yaraysanayo oo uusan maarata rukniga wax weyn uusan, Xajar Aswadka wax weyn uusan u arag. Arrintaa marka waa muhim wey, difaacaasi arrin muhima wey. Mid kalena way jirtaayo, Ibnu Cumar laftigiisu zaxmo kastoo jirta wuu isku rafaadin jiray baa lihi. Ha, ilaa mararka qaarkood xataa sida maarata uu dadka isu celiyahayaan nabarro ay ku dhacaan, uu dhiig xataa ka yimaado madaxiisii wax lamid. Siduu isugu deg wuxuu ahaa Ibnu Cumar rasuulka gudayashadiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nin aad isugu dhib u ahaa, ilaa xataa markuu safrahayo, markuu safro wuxuu isku dayi jiray baa li meel uu nabigu ku tukaday hadduu arko inuu ku tukado. Waa un meel uu safarka ila safarku la socday, meel hadduu rasuulka markaa ku tukado inuu ku tukado, meel hadduu fadhiisto inuu fadhiisto, meel hadduu ku kaajay xataa inuu ku kaajo. Rasuulku meeshaas yuu xaaji gudasho u tegay soo maaha, meeshii baan aadi. Sidaasuu ahaa, nin aad sunnada isugu dhiba ayuu ahaa. Marka taasna way jirtay, laakiin sideedaba ruuxu haddii uu diinta yar dhib yaraysanayo arko, in lagu adkeeyo waa loo baahan yahay, la yidhaahdo warkaaga xagga u turniyo, waxaa samee, rasuulkaa samee in la yidhahdo salawatu wasalaamu caleyh. Ayib. Baabu man daafa bilbeyti, ninka beytka dawaaf, idaa qadima, hadduu soo galo Makata, qabla an yarjica ilaa beyti, meeshii uu deganaa intuunan u noqonin, Meel baa ilan degtay, moogtahay, meeshii aad degtay alaab hotel baad soo dhigatay alaabtii. Markaad hoteelka soo dhigatay inaad maarata maxay ahayday inaad dawaaftid, taasuu u baabaystay. Can Caaishata radiallahu canha ana awala shayin bada'a bihi nabiyu sala Allah alay slam, wuxuu ku bilaabay xiina qadima, markuu soo galay Maka, annahu tawada'a, wuu weysaystay, uma daafa, wuu dawaafay, uma lam takun cumratan, lam takun lo cumro uma ahayn, cumro uma ahaynoo sidaa intaa u dawaafay, macnaa dawaafkaas cumro ma ahayn, waa markii xajatulwadaac weeye. Rasuulku waa soo galay, wuu dawaafay, markuu dawaafay sacyina waa la yimid. Markuu intaa sameeyey wuxuu tegey, sacyiga waa lasii hormarin karaa haddaad mufrid ama qaarin tahay, mufrid ama qaarin haddaad tahay, xaj keliya intaad soo xidhatid wey. Marka intaad dawaafka quduum kala timaadid ayaad sacyiga la iman. Maalinka 10aad waad iman uun dawaaf, waxaad la dawaaf ifaadaha bes aad la imanaysaa, khalaas. Marka muxuu sameeyey? Wuu dawaafay, sacyigiina wuu la yimid, kadibna meeshii uu deganaa ayuu tegey. Ma uun lama sheegin rasuulku sal slam inuu ku soo noqday maarata Kacbada oo uu dawaafya sameeyey, lama sheegin. Bal waxaad moodaa riwaayadka ka fahmaysaa inuusan dib ugu soo noqonin ilaa maalinkii 10aad. Uma lam takun cumratan, cumro maynan ahayn, isaga cumro uma ahayn dawaafkaasi, ilan wuxuu ahaa qaarin buu ahaayo hadyi wuuba wadayba. Uma xaja Abubakar baa soo xajiyey, wa Cumaru baa soo xajiyey radi allahu canhuma, milahu, siduu rasuulku sameeyey oo kale ayay sameeyeen bay tiri. Baabu dawaafi, alkalaam fi dawaaf, dawaafka markii la dawaafayo oo la hadlo, in la hadli karo. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma xadiida dawaafi nabiyi sal slam, dawaafkiisii taqadama qaliin, waa soo hormaray. Wazaada, wuxuu ku kordhiyey, fi hadihi riwayat wuxuu ku kordhiyey annahu kaana rasuulku yasjudu kii sujuuda sajdatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Sajadatayni, laba ragcadood, hadda sajadayn waxa laga ragcadood baa laga wadaa, ayuu tukan jiray. Uma yaduufu, wuu dawaafi jiray, bayna Asafa walmarwa buu dawaafi jiray. Kolka hore Kacbadu dawaafahaya, laba ragcadood sunno uu maarata maxay ahayday uu ku tukanayey waraa'a maqaam Ibraahim. Weliba markuu ku sii socdo wax akhri jiraa la yidhahdaa "Wattakhiduu min maqaami Ibraahim", aayaddaas. Uma wuxuu aadi jiray maxay Safa. Safa markuu ku sii socdana wuxuu akhri jiray "Ina Asafa walmarwata min shicaa'ir illaah", aayaddaasuu akhri jiray. Safuu tegi jiray, wuu ku ducaysan jiray. Wax soo qaabilo, intuu soo qaabilo masaajid Kacbada ayuu in dheer ku ducaysan jiray. Markaasuu aadi jiray maarata maxay Marwo. Markuu tagana Kacbada intuu soo qaabilo ayuu in dheer ku ducaysan jiray. Dhowr jeer buu laabanayaae, dhowrkaa jeer uu laaban, mid walba buu istaagi jiray, markaasuu ku ducaysan jiray in dheer. Midda ugu dambaysa ee markuu dhammeeyo ee ta toddobaad oo ku dhammaanaysa Marwa, taamuuna istaagi jiray, horu ka dhaqaaqi jiray. Ayib. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allah alay rasuulka Ilaahi mara wuu soo maray, wahuwa yaduufu bilkacba, Kacbada isagoo dawaafaya wuxuu soo maray, biinsaanin, ruux, waa nin, rabada xidhay, yadow gacantiisa, ilaa insaanin, ruux kaluu ku xidhay gacantiisu, gacanta ruux kale ku xidhan tahay, bisayrin, suun buu ku xidhay. Adin. Ayib. Mara wuxuu soo maray rasuulku sal ly wasalam, wa huwa rasuulku yaduufu bilkacba, Kacbada isagoo dawaafaya, biinsaanin, ruux, rabada kaasoo insaankaasoo rabada xidhay, yadow gacantiisa, ilaa insaanin, ruux kale. Muxuu kula xidhay? Bisayrin, suun buu kula xidhay, suun ayuu yaa labada gacmood ku kala xidhan, aw bikhaydin, ama dun weeyaan iyo xadhig wax la mida, aw bishayin gayri dalika, ama waxaan taa ahayn. Yani labada ama suun buu ahaa ama dun bay ahayd ama wax kaleta ahayd. Faqadacahu rasuulku, faqadacahu nabiyu sal slam, waa gooyey, biyadii gacantiisa ku gooyey suunkii ama khaydkii buu jaray. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Qudhu biyadihi", gacantiisa qabo oo gacanta ku hogaami. Ha, gacanta intaad qabatid hogaami buu yidhi. Ruux miyuu indhala'aa baa la yidhi, mumkin bay leeyihin culamada qaarkood, laakiin waxaa loo badinayaa sida riwaayad kale ku timid, idaa saxad, hadday asaxdo, ninkani wuxuu ahaa nin xoogaa wuu dambaabay baa la yidhi. Markaasaa wuxuu ballan ku qaaday inuu maaragtay maxay ahayday uu macnaha dawaafo, beytka u dawaafo saasoo kaleeto, isaga oo maarata ilaa ruux ku xidhan inuu ku tago beytka ilaana uu ku dawaafo, sidaasuu ku soo nadaray baa layidhi. Marka rasuulku wuu jarayoo maarata dee xadhig markuu xadhig iskula socdo ruux dad baa dhexgeli kara moogta, way rafaadahayaanba, gacanta qabaa layidhi. Marka gacanta qabo, hadduu indhala'aa Waxaa u fiican in gacanta la qabto. Waliba dadka indhoolaha waxaa la yidhahdaa isagu inuu ku qabsadaa fiican baa la yidhahdaa, isagu inuu ku qabto ayaa fiican baa la yidhahdaa. Gacanta qabaa la yidhi, maaragtay, sii daa. Marka dadkaasna waa dawaafi karaan wey, waxba dhib male haddii ay maarata maxay gacanta laawado, laakiin waa inaan lagu xidhin ul iyo maarata xadhig iyo wax la mida oo dadka dhowaan isagana dhiba oo dadku ay dhex galaan dadkana dhiba. Ayib, baabu laa yaduufu bilbeyti curyaanun, ma dawaafayo guriga masjidka, ma dawaafahayo Kacbada curyaanun mid qaawan. Walaa yaxuju, ma soo xajiyayo, mushrikun gaalna ma soo gelayo xaramka, ma soo gelayo oo ma xajiyayo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Abaa Bakrin radi Allahu canhu, Abu Bakr bacatha, waa diray, hu Abu Hureyre ah, Abu Hureyra dirahaya, fi lxaji latii xajkii allatii taasoo amarahu uu madax uga dhigay calayha rasuulullahi sal rasuulka uga dhigay madax. Yaa madax looga dhigay? Abubakar baa looga dhigay. Sanadkii sagaalaad weeyaanoo xajka sideedaba ilal aan waa sunno socotee, xajka nin baa hogaamiyey, intaasoo muslimiina isugu imanaysa. Marka ciidan iyo nidaam iyo maarata kala dambayn waa inay jirto, dadka loo la kala reebo oo maarata maxay ahayd la kala tawjiihiyo. Waayahay, fi lxajati alatii amarahu uga dhigay, amarahu ka dhigay hu oo maarata Abubakara calayha dusheeda rasuulullahi sal ly slam rasuulku uga dhigay qabla xajati alwidaac, xajkii ka horreeyey xajatulwidaaci, waa sanadkii sagaalaad. Yowma naxri buu diray oo Abu Hureyra la diray, bimina, Mina laga diray, fii rahdin koox yu'adinu ogeysiinaysa fi nnaasi dadka. Maxay ogeysiinayaan? Alaa hooyay, laa yaxuju ma soo xajiyahayo bacda alcaami sanadkan kadib mushrikun nin gaala, nin gaalahoo mushrigi ma soo xajiyahayo. Walaa yaduufu ma dawaafhayo bilbeyti beytka waa Kacbada curyaanun mid qaawan. Caade ay lahaayeen baa jirto oo maaragtay nooc iqtisaadiya inuu ku jiro ree makaadku ay soo alifeen baa jira. Marka maxay dahin markay nin meel haysto maarata xoogaa maarata qubuuraha nimanka haystaay dee maalinba waxay sameeyaan waxay lacag ku helaan, waa inay sameeyaan sanadba waxbaa la alif, waa in la yidhahdo dadka maarata maxay ahayday lacag laga gurdo dadka. Nimanka reer makaadna saas oo kale ay ahaayeenoo Kacbada waxay dhaheen ninku markuu yimaado waa inaad dharkii aad ku soo dembaabtay aad xagga iska dhigtid oodan ku dawaafin. Oo maxaad ku dawaafi? Dhar cusub. Hadee reer maka soo faa'iida uguma jirta inay gataan dhar laga gato, waa nidaam iqtisaadi wey. Marka mara cusub ninkaan haysanin, marka ninkaan mara cusub uu ku dawaafa aan haysanin muxuu samayn? Isagoo qaawan buu dawaafaya la yidhi. Ragguna marka iyagoo qaawan bay maalinkii dawaafi jireen. Waa ninkaan mara cusub haysanin, isagoo qaawan ayay raggu dawaafi jireen maalinkii. Habeenkiina haweenka ayaa loo daayay, iyagoo qaawan ayay Kacbada dawaafi jireen. Tii baa la joojiyey, tii ayaa la joojiyeyoo markaasaa rasuulka sal slam yaa wax Abubakar buu soo amray sanadkaas oo uu yidhi ordaya aada. Marka waxaa la ogeysiinaya dadka in ogeysiiskaasaa la bixinayey. Suuratu Tawbana waa lagu dul akhriyahayey. Suuratu Tawba akhriskeeda Cali baa la soo diray, rasuulka uu ka soo dabadiray oo uu yidhi dadka suuratu Tawba ku akhri. Abu Hurayra iyo marka Cumar markuu meeshay, Abubakar markuu xajka uu yimid dadkii ogeysiinayay isagaa ilanka amrahaye, Abu Hurayra ka mid a kooxuu ku jiro ayuu maar dadka gaadhsiiyay. Dadka waa loo dhawaaqayaa, alaa hooyaay, laa yaxuju bacda alcaami mushrikun, sanadkan kadib nin gaali ma soo xajiyahayo. Walaa yaduufu bilbeyti curyaanun, beytkana ma dawaafayan curyaana. Saasaa dadka lagu dhawaaqaya. De makarafoonadan iyo maarata maxay ahayd teleefoonadan iyo tv-yadan iyo reediyoyadan lama haysanin. Saasay ku gaadhsiiyeen. Marka lama ogola xajka inuu ruuxu uu qaawo isagoo qaawan uu maarata uu dawaafo, lama ogola. Culamada qaar waa isku khilaafsan yihiin, hadduu isagoo qaawan u dawaafo maxay noqon bay leeyihiin. Culamada qaar waxay leeyihin waa satrul cawra, waa shardi weeye, shardi weeye. Laakiin Abu Xaniifa iyo maarata riwaaya Axmed laga wariyay waxay leeyihin hadduu dawaafo xajkiisu waa ansaxayaa, laakiin maarata maxay dem iyo waxbuu ka kabay culimadaas leeyihiin, qolyahaasna leeyihiin. Laakiin saxda waa inuusan maarata ansaxaynin hadduu dawaafo isagoo qaawan. Ayib, baabu wuxuu baab yahay man lam yaqribil kacbata, Kacbada ninkaan u dhowaanin oo walam yaduf aan dawaafin xataa yakhruja ilaa uu baxo ila Carafa oo wayarjica uu soo noqdo bacda dawaafi alawal, dawaafka ugu horreeye. Dawaafka ugu horreeye markaad gasho, dawaaf quduum kadib la timaada kadib waad xajiyeysaa, waanad xidhan tahay oo ma tiid mutamatic ma tiid. Marka intaad dawaafid inaad hoteelkaaga iska joogtid oodan Kacbada mar dambe aadan usoo dawaaf tegin say noqonaysaa weeyaan. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma Qadima nabiyu sal alla alay slam, waa soo galay Makata, makuu soo galay. Fadaafa, waa dawaafay, wasaca, wuuna rooray, bayna Asafa walmarwa ayuu sacyi sameeyey. Walam yaqrub, uma dhowaanin, alkacbata, kacbada uma bacda dawaafihi bihaa, intuu dawaafay dawaafkii hor quduumkaa kadib ma uusan dawaaf dambe u soo qaadin buu yidhi, xataa rajaca min Carafa, ilaa Carafa ka soo noqday maalinkii 10aad, markaasuu dawaafay. Intaa kale meeshii uu joogay ayuu ku tukan hayey, mana uun soo aadaynin Kacbada baa laleeyahay. Marka hadduu ruux iska joogo maarata maxay ahayday hoteelkiisa ama masaajidada ku dhow iskaga tukado, hadday fog tahay waxba dhib male. Maalinkaasun kadib aad soo noqotid, haddaad soo gaari kartidna aad soo gaartid xaramka iyo jamaacada weyn aad la tukatidna, waa fadli gooni ah wey. Ayib, baabu siqaayati alxaaj, xaajiga, ninka xaajiga ah waraabintiisii ayuu ka yimid fiya fadliga ay leedahay. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: istaadana, waa dalbay, Alcabaasu, Cabaas idan buu qaatay, Ibn Cabdilmuddalib ahaa, radia Allahu canhu, rasuul Allahi sal yuu ka idan dalbay. Muxuu ka idan dalbay? An yabiita, inuu baryo, bimaka, Maka inuu baryo, layaaliya Mina, habeenada saddexdeena Mina lagu baryahayo, waa habeenka 11aad iyo 12aad iyo 13aad lagu baryahayo Mina, dadku ay baryahayaan, inuu isagu uu maarata Maka baryo. Waana xaaj haddow, xaj buu soo xidhay, Carafuu ka yimid, Musdelifuu soo baryey, yowmul caashir buu soo tuurtay, kadibna maku imanayaa. Maku marka meesha uu Mina aadi lahaa, maku isagoo iska baryahaya Mina. Min ajli muxuuse sababtu maxay tahay? Min ajli siqaayatihi, dadka waraabinta uu waraabinayey. Faadina lahu rasuulku ayadna, anuu dadkan waraabinhayaae maarata maxay ahayday, ha la ii idmo ayuu yidhi inaan maarata Maka baryo. Ilan dadkii dad baa habeen soo dawaafi, soo dawaaftagi, kuwa maalinkii soo dawaaftagi, maarata ceelkiin in laga waraabiyo u baahan yihiin. Ceelkana waxaa maamulahayey reer Bani Cabdilmuddalib ayaa maarata maamulahayey, khaasatan maamulkeeda Cabaas baa lagu ogaa iyo wiilashiisa. Marka waa u idmay. Culimadu marka waxay leeyihiin waxaa kale oo ayib. Can Ibni Cabaas aan horta dhamayn. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana nabiya sal alla alay slam jaa waayo ila siqaaya, meeshii laga cabaayuu yimid. Fastasqaa, wuu waraab dalbo, biyaha waraabiya buu yidhi. Faqaala Cabaas wuxuu yidhi: yaa Fadl, Fadli oo wiil uu dhalay maarata maxay Abulfadli baa la yihahdaabee, waa wiilka loogu magacaabe, yaa Fadli, Fadli, idhab, tago, ilaa ummika, hooyada aad, oo maarata maxay ahayday, ilaa ummika, hooyadaa u tag buu yidhi. Faati, keen, rasuul Allahi sal rasuulka waxaad u keentaa, bisharaabin min cindiha, cabitaan ay cabo, sharaab ooga keen, hooyada uga soo qaad. Faqaala rasuulku: asqini, i waraabi, dadku meesha ka cabayaan iga waraabi buu yidhi. Qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, inahum yajcaluuna aydiyahum fiihi, biyahan dadkaa maarata meesha dar weyn baa la samayn jiray, dar weyn ayaa la samayn jiray, darkaasaa marka nin walba ka cabahayaa, ila waa kulayl baa jiro, dadku maarata maxay waa la badan yahay, waa la soo socday. Qaala wuxuu rasuul: asqini, i waraabi, iga waraabi. Fa shariba minhu, waa ka cabayo. Uma ataa Zamzama, marka dararkii markuu ka cabay kadib ayuu ceelkii dul yimid. Zamzamku isla meeshii uuna ceelkii dul yimid. Wahum iyagu maaragtay reer Cabaas yasquuna, ay waraabinayaan, dadkii waraabinayaan, wa yacmaluuna fiiha, ay ka shaqeynayaan, biyihii shubahayaan. Faqaaluu: icmaluu, shaqeeya buuri, war ka shaqeeya shaqadan qabta, fa inakum idinku calaa camalin saalixin, camal weyn oo wanaagsan baa tihiin. Waa maalinkaa haddee hadda shirkad Dalla la yidhahda aysan jirin, anigu waa hore ugu dambeysay Dalla maarata maxay Dalla Baraka ayaa maarata maxay ka waraabin jirto, iyadaa dhigi jirtay baraf intay ku rido iyo weelal waaweyn oo laga cabo iyo koobab loogu talagalayoo koobka markaad ku cabtid kuma celinaysa, meel kalaad ku tuuraysaa. Lacag badan bay ku bixin jireen, Ilaahayna maal buu siiyey nimankaas. Marka maarata maxay ahayd, dadku say biyo u cabayaan iyo oonka jira iyo xaaladda iyo ninkii maalinkaa biyaha keliyata ninkii bixiya ajrigu heli ileen baaba ogba. Uma qaala wuxuu yidhi: lowlaa an taqlib. Waxaad arkaysaa maarata maxay ahayday santareel weyn oo aad u dheer oo biyo un wasacaya, biyo un oo dadku biyaha saa u dalbanayaan, saa u dalbanayaan, leanna biyaha haddaad gadan lahaydba gadashadiiba ma gaadhaysid. Gadashadii maxaad ku gaadhiba? Meesha 2 milyan oo qof baa socotee, goormaad gaadhi ruuxaad ka gadan? Markii la yar degay ee maal weliba khaasatan maalinka 10aad ya iyo maalinka yowm Carafa iyo maalmaha ugu sii daran wey dadku socdaan iyo habeenka Musdalifi iyo. Uma qaala wuxuu rasuulku: lowlaa an tuqlabuu, in laydinka qaato haddaana ka baqanin, laydinkala qaalib noqdo oo laydinkala wareego haddaana ka baqaynin, lanazaltu, waan soo degi lahaa, xataa adaca, ilaa aan ka dhigo, alxabla, xadhigga, calaa haadihi, aan halkaa ka saaro, yacni caatiqahu, xadhigga aad ku biyaha ku jiidaysaan yaan jiidi lahaayo, laakiin waxaan ka baqi dadku markay arkaan anoo maarata waraabinaya inuu nin walba yaha camalkan rasuulku samaynaya anna waan samayn, in laydinka qaataan ka baqayaa buui. Marka hadde fadliga ay leedahay maalinkaas wax la koobi karaba maahaba, dadka la waraabiyo ama biyo la siiyo, dad baa raashin geeya, dad baa caana wasaca, Dad baa maarata waxyaabo badan bixiya. Muslimiintu aad bay ugu fiican yihiin xagga sadaqaysiga, kuma xuma. Nimankan xukaamta ee Ilaahay ku salidan baa dhibka keenhaya mooyaane, dadka muslimiinta hadday heli lahay xukaam wanaagsan, maalka iyo sadaqaadka xukaamtu ay muslimiintu bixiyaan meelo badan bay maarata maxay wax tari lahayd. Marka midda kale waxaa laga qaadanayaa, ninka markaad qaa'id tahay, markaad hogaamiye tahay, dadka layskama weynaysiiyo. Maya, aniga dee qaa'id baan ahay, biyo khaasa un mooyaane wax kale iyaga cuntada in khaasa dadkaaga inaad wax la cuntid wey. Rasuulka sal sl dadku meeshay ka cabaayeen yuu ka cabaayaa. Ninka qaa'idka asalka ana saasaa laga rabaa. Waxaa la wariyaa qisooyinka la wariya waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Iskandar Almaqduuni ayaa waxaa la yidhi, dee dhulka waa kii qabsaday Bakistan, saxraa buu maarata soo maray baa biyo la'aan baa jirtaa la yidhi. Markaasaa hal koob baa lasoo helay baa la yidhi. Hal koob baa la helaye, qaa'idow cab baa la yidhi buuri. Haddayna dadkaygu cabayna ma cabay, biyuhu wuu saydhay baa la yidhi. Yani waa inu isla baabi'i, laakiin inaan keligay noolaada, laa laa laa. Ninka qaa'idka saasaa laga rabaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Madaxna lacagta iska guranaysa, nin walba uu maarata.